Anigoo weyn oo gabar weyn ah oo 14 jir ah ayaa waxaa igu bilowday in timaha ay igu gurmaan ama ay iga daataan. Muddo 2 sano ah ayay timihii iga daadanayeen. Sidoo kale waxaa dhacday in uu i qabtay xanuun xagga madaxa ah. Timihii waxay noqdeen eber oo qof aan timo usoo bixin oo kale ayuu noqday madaxayga. Xanuun daran ayaana madaxa mar walbo iga qaban jiray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Alxamdulilaah, Ilaahayow adiga ayaan kugu mahadinay na siiye nimcooyin aan la soo koobi karin. Ilaahu noo ziyaadi intaan haysanina si intii xanuunsan, intii kurbaysan, intii dhibaataysan. Alle subxaana watacaala waxaan kaga baryaynaa inuu kurbada iyo kadeedka iyo xanuunkaba ka qaado. Intaa kadib, walaalaha sharafta leh, sidii caadaynu ahaydba aan isxasuusinayna ku salina xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay dikri cajiib ah. Dikrigan run ahaantii aada ayuu cajiib u yahay. Gabadha ay qisadan ku dhacday waxay leedahay: markii aan jiray 14 sano ayaa waxaa igu bilowday in timihii ay iga gurmaan ama iga daataan. Ilaa aan ka gaarayay 16 sano timahaygu way daadanayeen oo waxay noqday madaxayga sidii qof timo uu usoo bixin oo kale. Sidoo kale madaxa waxaa iga hayay xanuun aad iyo aad u daran. Wax aan sameeyo ayaan garan waayey. Anigoo saas ah oo xaaladeyda saas tahay oo madaxaygii timo la-aan uu yahay, xanuun daranna ka dareemayo, waana iska noolaa, nolosheedana iska watay, waayo madaxayga cid arkaysa maba jirinba. Waxaa dhacday in waqti la joogay oo da-deydii ay sii korortay, qof ayaa isoo doontay, oo qof walbo isoo doontana wuxuu sameynayaa markuu isoo doonto oo ase lugihiisa ku imaaday oo ii imaaday oo familkeena iyo reerkeena u imaaday, inuu haddana dhaho: "Maya, gabadhan ma rabo, waa ka noqda guurkii," bilaa sabab. Nin walbo isoo doonto asiga ayaa i rabooday, asiga ayaa isoo doontay. Markii guurkii lisdhaho hala qabanqaabiyo, arrimihii hala galo, wuxuu leeyahay: "Maya, gabadhan guurkeeda waa ka noqday, khalaas, uma baahni, raali noqda." Waxay tiri arrintaasna waxay igu noqotay mucjiso kale oo qof asiga shalay kuu imaaday haddana maanta isku leh. Haddana hal qof iyo laba qof ma aha oo dhowr rag ayaa intay imaadeen sidaas sameeyeen. Waxaan sameeyay ayaan garan waayay, tiri. Madaxaygii waa baaba-ay oo timo kuma yaalaan. Sidoo kale madax xanuun joogta ayaa i haayo. Qof walba oo isoo doontana wuxuu leeyahay: "Gabadhan ma rabo, waan ka noqday guurkeedii." Waxaa Ilaahay subxaanahu watacaala igu sugay oo i haleeshiiyey inaan aqriyo dikrigan kadib markii aan ka dhageystay sheekh sheekhyada ka mid ah, asagoo ka hadlaya faa-iidada ay leedahay iyo in uu yahay dikrigan xirsi inuu qofka u yahay, uu ka xijaabayo isha, caynta, xaasidka, sixirka, in uu difaac adag yahay, Ilaahay subxaanahu watacaalana dadka ku caafiyo. Dikrigaasna waa taaju dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 1000 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri, maalin kasta. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalin kasta 1000 mar ayaan akhrin jiray, ayay tiri. Kadib maxaa dhacay? Kadib waxaa dhacday in dikrigaas markii aan akhrinayay muddo 2 isbuuc ah uu xanuunkii madax iga hayay Ilaahay subxaanahu watacaala iga qaaday. Aad ayaan u farxayay, tiri. Waayo waxay tiri, awal waxaan ahaa qof ku nool daawooyin, daawooyinka yaryarka xataa waxba iima tirin, xanuun baabi'iyaasha yaryarka waxba iima tiri jirin, oo xanuun baabi'iyo foorta keliya ayaan ku noolahay oo aan mar walba isticmaali jiray, waayo madax xanuunka wuxuu ahaa mid aad u daran oo waali ku dhow. Waxay tiri 2 isbuuc markii aan akhrinayay dikrigan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, maalin walbana 1000 mar aan akhrinayay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iga qaaday madax xanuunkii. Isbuucii saddexaadna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu si tartiib tartiib ah Iigu soo celiyay timahaygii. Waxay tiri, waan arrin aan la yaabay, timihii igu yaala madaxayga, weliba timo dheerdheer ayay ahaayeen, ayay tiri gabadhan, hal mar ayay dhulka tageen. Haddana muddo isbuuc ah Ilaahay subxaanahu watacaala timahaygii waa iigu soo celiyay. Waxay igu noqotay arrin aan aad ula yaabo oo qariib ah, laakiin awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala wax la qariibsado ma aha. Timahaygiina waa ay iisoo noqdeen, ayay tiri. Dikrigii faa-iidadiisa markii aan arkay waan sii dhiiraday oo aad ayaan usii akhriyay, waan waday. Markii aan waday muddo 3 bilood ahna, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ii keenay calafkaygii oo kheyr leh. Waan isguursanay. Markaan guurkii kamuu noqonin, uu isoo doontay, si sharaf leh ayaa lii siiyey, waana isguursanay, alxamdulilah. Haddana awlaad ayaa ii joogto, noloshaydiina aad ayay u qurux badan tahay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noloshaygu qurxiyey waa akhrinta aan akhriyay dikrigan Taaju Dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Maalin walbana aan ku akhrin jiray 1000 mar oo keliya. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa faraj iigu furay, albaabaha kheyrkan iigu furay. Timihii iga daatay Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ii soo celiyey. Madax xanuunkii aan ka harsan la-an Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu iiga qaaday. Sidoo kaleeto guurkii qof walba uu ka laabanaya oo uu lahaa maya gabadhan aniga waan ka noqdayna, Ilaahay subxaanahu watacaala waa iiga gargaaray oo guur xasiloon ayuu Alle subxaanahu watacaala i siiyey. Gabadhan labaad qisadeeda waxay leedahay, markii aan akhriyay Taaju Dikri waxaan dareemay nafteyda raaxo iyo in ay aad iyo aad u nafistay. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu siiyey shaqo ka mid ah shaqooyinka ugu waaweyn ayuu Alle subxaanahu watacaala igu siiyey. Wuxuuna Alle subxaanahu watacaala iigu irsaaqay in aan noqdo qof ducadeyda la ajiibo, oo waxaas haddaan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisto inuu isiiyo. Waa markii aan bilaabay akhrinta Taajudikri, nafteyda raaxo ayaan ku dareemay iyo deganaan. Sidoo kale Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu igu irsaaqay shaqo wanaagsan oo meel shaqadeeda ay aada u fiican tahay, lacag fiicanna lagu qaato. Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iga dhigay qof ducadeeda la ajiibo, oo waxaasaan rabaa Ilaahayo haddii aan dhaho horey aan ka helayo, kadib markii aan akhriyay Taajudikri. Gabadhan saddexaadna waxay tiri, markii aan akhriyay Taaju Dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, waxay tiri waxaa i qaban jiray xanuun qabatiin ah oo marmar igu soo boodi jiray oo wadnaha la iga qaban jiray. Sidoo kale waxay tiri waxaan ahaa qof aad iyo aad u murugoodo oo murugo fara badan dareemo. Intaasba waan kaga fiicnaaday, ayay tiri. Xanuunka qabtiinta ahaa oo igu soo boodi jiray iyo murugadiiba waan kaga fiicnaaday markii aan laasimay oo aan akhriyay Taaju Dikri ama laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaanahu watacaala xuskiisa iyo akhrinta dikrigan ma aha wax sahlan, mana ahan wax uu qof walba sameyn karo. Hadda dadka qaar waa ay la fududahay, dad qaarna waa ay ku culus tahay, oo waxaa macquul ah inay isdhahaan 1000 mar aniga ma akhrin karo. Laakiin faa-iidada iyo qiimaha ay leedahay qofka haddii uu ogaado, waqti walbo waa uu u hurayaa, howl walba iyo shaqo walba uu haayo intuu dhigo ayuu akhrinaya dikrigan. Muhiimadda iyo faa-iidada uu leeyahay markuu arko, 1000 mar ayaad akhrinaysaa maalin kasta, waxaadna u niyeysanaysaa baahidaada iyo waxaad Alle subxaanahu watacaala ka rajeynayso. Biidnillaah Ilaahay subxaanahu watacaala waa uu kugu siinayaa. Wax kastana muhiimadda waa niyada, inama alacmaalu binniyaat. Inaad Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr ka niyeysato, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala ka niyeysato inuu ku siinayo waxaan, Ilaahay wuu ku siinayaa insha Allah. Waa mahadsantihi walaalaha sharafta leh. Muuqaalkeena maanta halkan ayuu ku ogyahay. U sheergaray walaalaha kale si uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.